Kulunyaha gabangaabadi wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kaasaytoo leen ku hadlayay kahorseedowka askariyowka awlaade yababa isku dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Walibana kulanka ku qeyb galay wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku mid tahayan wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo waxaana ku mid ah agaasimyaalka guud ee wasaarado ururada bulshada rayidka ka dhagan magaalada Baydhabo. Ugu horreyn wayba muhiimada kulanka sharaxaad dheer kubiyey agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Mudane Ismaaciil Mustafa.
Inshagada barnaamijka saabsan ka hortagga askaraynta caruurta walaaraw yagee ku fadaan intii ku hadalna madiin koreysay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed goobdaas barnaamijku ayaa geeka e barnaamijka sidiisna may bilowday 2018-kii. Hay'adii shal duwan oo international iyo UN iyo stakeholders barnaamijka horaan sii daadiyey jareenoon hordhaan shirka ka casuulnay, haddana malay intii oo fadhiyaan ayaa jiraan. May kaloo ku cudur daaradaan dad badan un casuulnay oo siyaabo kala duwan barnaamijka aan ku qeyb galo waayeen, laakiin hanili wadaageen walaay concern iyo ku qabeen oo shirka walaay commitment ama walaay report ku baahan iyo lala wadaagi doona iyo nii sheegan ayaa jiraan. Intii aan kugu qeyb galnay iyada maasanta, intii aan kugu qeyb galnayn maadaama barnaamijka uu saykiin ka horreeyay, may fadaan intii panel discussion on samayna contribution constructive idea oo macquule sidii dhalinyarada ama caruurta ku nool Koonfur Galbeed guud ahaan laguga hadal faday askaraynta iyo xagjirnimada maanta oo Al-Shabaab ku sameynayaan deegaanada Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii maalin dhaweed ka dhaceen Toos Weyne iyo waxay lamid ah ereyada ka horjeedaan.
Ugu dambeyntii wayba dhinishay kulanku ku hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, uu soo hadhawaayay kulamada noocan oo kale, walibana uu soo bogaaday in laga qabado dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Weligeeda ka faraxsanaa waana ha ajiibnay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo niacazunti kulankii inka horreeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laguga wado oo aan ku dhijaynay askaraynta awlaada da-diyo andeernayni iyo gorogaadaan. Agaasima adiyonaytay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, mahadsantiin. Wallan baahanayay mar horeba inii lagu hadalahaytiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aalo la fado niles warsado wali waa dadkan mayka kalife iyagoo ondeerna, iyagoo on tabargalna, iyagoo orogaado ondeerna, ani iyo kabiiraan dadka ka shaqaysado owlaado goriideen dhiibow siyo dad yoon dhamaaya. Koonfur Galbeed inta laku warqaba inti nidaamkan dowlad goboleedka laku heli haddii Shabaab laku reeba dowladda qof qaangaanan hayna, miskantis kaamilan hayna, gorosho aan lahayna, guriga walaa usan qaado on ogayna, dada ka dilay mise usi iska dilay, dad la askaray weli mahayna. Laakiin dhinaga kale Shabaab oo ku faa'iidaysado dhalinyarada qaangaarka aan hayna, aqoontiyoona eedan yartay, cilmo badanna aan lahayna, ini uusa qafaalido afduubo madanka damboytoona kawaala dadkii dadkan dhammaayo fadi warbixinadii eedan hayna. Wadamada dagaalada soka ay ku dhiyeen oo Afrikaanka ama caalamka haddii dowladnimadii madaas jarta iyo baaba'da wali shaka aan lahayne, wal kasta oo nidaam haya jarina dhumaaya inta badanna. Inkastoo Soomaaliya hata madii Shabaab laku reeba dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo nintay Koonfur Galbeed Soomaaliyaba iyo raadanka lahayna inay awlaada la askareeyay, laakiin wadamada kale oo Afrikaanka wali la sheegay inta badan inay adeegsadaayaan madi dhatyo qalalaasa ku dhihi inay dhalinyarada walangorodana la adeegsada. Waxyaabaha aan ka muhiimsan waa inay iswarsad kale wali waa dadkan dhalinyarada sababta iyo anka biirayaan Al-Shabaab iyo nintay argagixisada inima door iswarsano muhiim ah. Madi la hela sababta iyo anka biirayaan kubaada wali la helay daawada iyo nintay sidii lagu horseeda faday.
Kulankeedan fayla oo bilaaw waan wali dareemay biidni Illaahi tacaala ini kulamada sidii adiiba ballanqaaday wasaaradda la sheegtay iyo dareera doonaan sidii lagu horseeday faday askareewka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beena wada shaqeyn ama hoyta wasaaradda amniga, maadaama uuna qaabilsana wacyigelinta bulshada oo macnaasheeyay aaladii wal kasta oo la sheega, program kasta oo la gobada, aaladii la dhexmaraayay dadka oo la kadeersiyay dhalinyaradana wacyigelinta lanka suubiyay wasaaraddii hooseeday seeta wada shaqeyn fayla noo dhahoyta. Hay-adaha ajiibay kulankan rogaan iyo nayto haan hata toobadaayo fursadan waayin iyo geedka kooyaan iyo haan cudurdaardeen wali ku rajeene kulanka kan ku fayla oo wasaaradda amniga gobada doonta ani iyo haxoojii doonaan waana kooyi doonaan. Unina biidni Illaahi tacaala ka wasaarad ahaan nin dhiniga wacyigelinta ku qeyb qaadaan sharafna ningata geedka kulanka in ka horreeyay inay martagaada, iyadoo sida agaasimaha sheegay wasiirka wasaaradda amnigana cudur daaraday waan ari wasiiro oo wakiile howl kaleeda howl dowladeed ee waa kama. Marka dabcan kulankan kulan muhiim ah, dad badan oo walbarada, culimo leh, akhyaar leh, aqoon-yahano ee rogaan dood fayla halku suubiyoy awlaado maylan askareeye iyona mayn ogolaadaan madanka damboytoona intee ka dambooyaan in la suursado muhiima kulamada mid joogta halha kaweeloy waana wali rajeynaa natiijo faylaha ku baxa doonta madanka damboyta dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo naytay dhalinyarada gobolkan ka noolba, iyadoo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo naytay warfaafintii oo wacyigelinta qaabilsan wasaaradda amniga.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed.